Tolkay macaanow aaban lahaana Jabuutiye, waxa weeye taariikh waddankaa Jabuuti uu leeyahay oo la xuso oo dadkii dhintay ee usoo halgamay iyo dadkii usoo dagaalamay lagu xusaa ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay tolkay tolanow, maalintii maxaa la dhaha, Ilaahay how naxariisto geesigeenii Maxamuud Xarbi yaa Jabuuti wada yaa usoo halgamay. Markuu usoo halgamay taariikhdiisii maanta ma jirto Jabuuti. Maxamuud Xarbi taariikhdiisii ma jirto. Maxaa la yidhaha, waxa weeye geesiga ka dhasha waddanka, isagu wuxuu ahaa ninkii usoo halgamay, isagu wuxuu ahaa ninkii naftiisa ku waayey, isagu waa ninka maanta dhimasho nolol meel lagu sheegaabayna jirin. Maxamuud Xarbi Ilaahay haw naxariiste, waa ninkii calanka Jabuuti sameeyey, Ilaahay haw naxariiste. Waa ninkii naftiisa u waayey oo isagoon weli maxaa la guursaday laakiin aan uba dhalin, haddana maanta u geeriyooday ee xabaal ugu jira, Allah u naxariisto. Waa geesigii Ciise, weliba geesi Soomaaliya. Soomaaliya anigu reer Soomaaliya nahay, Ciisaha Soomaaliya degaanahay. Anagu haddaan Ciisaha Soomaaliya nahay, Maxamuud Xarbi iskooladaana noogu dhigi jiray, taariikhdiisaana noogu dhigi jiray inuu geesiyada Soomaaliya taariikhda number one weliba koobka kaga jiro dahabka ya iyaan ognahay. Laakiin waxaan ka yaabay waddan dhanoo Jabuuti la yidhaahdo oy dowlad leh oo 44 sano dowlad haysata oo aanan lahayn dad maxaa la yidhahaa taalooyin lahayn oon xusuus lahayn oo maxay calanka maalinta imka 77-ka xornimada Jabuuti markii la qaatay waxay hayd ilaan xornimada Jabuuti iskama iman, iskama imanaan, dad baa keenay. Dadkii keenay maalinta calanka la xusayo cid la xusaa ma jirto. Calankunbaa la saaraa, muusigunbaa la tuntaa, halkan baa lagu daansaa, lagu baashaalaa, waa la iska baxaa. Halkee lagu arkay waddan dhan oon taariikh lahayn, oon dad la xuso lahayn, oo dad usoo dagaalamo lahayn, oo dad wadanka dadkii xoreeyay aw, dadkii usoo dhintay aw, dadkii usoo halgamay aw? Ma jiraan de, ma jiraan. Sababtoo ah waa waddan dhan oo laga ilaaliyey dadkii usoo dhintay, dadkii usoo dagaalamay, dadkii xornimada keenay, dadkii la xusi lahaa. Taariikhba male Jabuuti markaa. Sababtoo ah waddankan Jabuuti la yidhaahdo dad baa xornimada u keenay, dad baa calankan keenay, ha dad baa calanka keenay, dad baa gobonimada keenay, dad baa naftooda u waayey, dad baa xabaal ugu jira. Calankuunbaa lala roorayaa, laleeyahay waa 77-kii. 77-kii maxaa ku xoreeyey? Ninkii Maxamuud Xarbi ee u dhintay, maxaa la u dhintay xornimada Jabuuti, isagoo raadinaya weli qabri ugu jira, ciidamo xasuusto oo taalo looma samayn, taariikh looma dhigin oo lama halkaa lagu xasuusto maalintuu dhashay iyo maalintuu dhintay. Qofka maxaa la yidhaha dadka halgamayaasha yaa halgamayaasha Soomaaliya toddobadii SYL ilaa xilligaabaa la xusaa. Taariikhda Jabuuti ninkii calanka u sameeyey, ninkii usoo halgamay gobonimada u doonaya ee xabaal ku jira waalin kale haddii xitaa la weydiiyo maalintii uu dhashay xitaa ma garanaya. Waxaa la sheegay inuu ku dhashay maxaa la dhaha Cali Sabiix. Dee goormuu dhashay? Se goormaa lala booday oo la qaatay? Qofkii la waawo qof dhinto un ma xusuus looma sameeyo. Raggii kale ka daba baxay ee jabhadda noqday ee qoriga qaatay ee u xoreeyey ee qabri igu jira ee dhintay ku noole ku dhintay, ma cid baa xusta? Ma cidna taariikhdaa ma xusto, taariikhdaa cidina ma xusto Ciisow. Oo ragga waa la qariyey, xabaal baa lagu riday, taariikhdoodii xabaal baa lagu riday. Waxaad la soo boodinin maalintii calanka la saaray ee muusigaa la tumayo iyunbaad rabtiin, soo maa? Laakiin maxaa ka horeeyey? Maxamuud Xarbi baa ka xoreeyey oo waddanka soo xoreeyey oo calanka sameeyey. Aawa xitaa iska daayo ninkii calanka dhan muusigan in Cumar Geele markuu baxayo calankanu salaanta ku qaadanayo, muusigu ku qaadanayo, ninkii sameeyey, ninka gaajada u xidhan maaha Balbala dhex jiifa ee kooraan lahayn, guri aan kooraan lahayn, guri aan biyo lahayn, kaneecada wax kasta cunayso, soo ma aha? Een taariikhdiisuma jirinba ee maanta odaygaasi inuu dhintay inuu nool cidba warka haynin. Marka waxa weeye Ciisow, inagaa geesigeena dila, inagaa geesigeena xabaalla, inagaa geesigeena god ku ridna. Sababtoo ah dhulkan lagu maanta lagu raaxaysanaya ay dowladahan ku raaxaysanaya, raggan badaha buuxsanaya ee nolosha ku jira, umay soo halgamin waddankan, manay soo xoreynin. Rag baa xabaal ugu jira Oo maanta magacyadooda car sheega, nin kaliya sheegi kara taariikhda raggii Ciise ee qabriga u galay, ee jabhadda u galay, ee midmidi ka nool yahay. Ya odaga Cilmi Cali Khayre maal odaga er ya ee jeelka Faransiiska xitaa loogu xidhay ee xaq u lahaa inuu isagu madaxweyne noqdo, cid taariikhdiisa ka sheekeynaysaa ma jirto. Kii calanka muusiga sameeyey gaajo iyo haraad iyo maxaa la kaneeco iyo kooraan la-aan buu ku nool yahay, oo xitaa loo diiday in dhakhtar berigii dhexdii la geeyo. Ciisow, geesigeenna inaga aasna, inagu haddaan ciisana inaga aasayna, inagaa xabaal ku ridana. Sababto ah maxaan dadkeena xusuus ugu samaan weynay oo magacyadooda bugaag loogu qori waayo, oo baalka dahabka ragguu soo halgaman loogu qori waayo, oo ilaa ka ab iyaga geesiyada wixii ka hadhay loo sin waayo? Maxaa la idhahdaa biladahan kolba nin meel ka yimid Somaliland ka yimid, hebel ka yimid, biladahan lagu talayo raggii xaq u lahaa waddanka odaygaabaa kasii joogaa. Aye Cali Cilmi Khayre maala odagaa hebel Khayre la idhaa, anu ma garanayo kulleyba reer Soomaaliya, laakiin odagaas waa odayga u soo halgamay, waa odaga bilad sharafta iyo bilada dahabka iyo bilad kastaba kaasaa maanta xaq u leh. Kaas wuxuu ahaa odaygii madaxweynenimada la siin lahaa isagu ahaa haddii xaq laga hadlayo. Waxaa raggan usoo dhintay ee xabaal ugu jira Maxamuud Xarbi iyo intii ka dambeysay xorriyadda Jabuuti qaataba in iyaga la xusay ahayd, oo maalintoodii maalinta 77-kii marka calanka la saarayo in wixii geesi ku dhintay magacooda halkaa la saaro, hebel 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 hebel, saacaddu markuu dhashay iyo markuu dhintay. Taariikhda maxaa loo qarinayaa? Waddankani dhayal kuma iman de, Canfarintan dhex yaacaysaana ma iman de, raggan ka dhargeeya shisheeyna may xoreynin de. Raggii u dhintay dadkooda wuxuunbaa ka hadhay, laakiin waa dadka taariikhdooda la aasayo. Anuu waxaanan weligay maqal oonan sheekiya shaahidna ku arag waddan dhan oo la dowlad baan nahay oo bilaa taariikh baan nahay, waddan dhan oo kuri bilaa dowladba bilaa taariikh baan. Xagee adduunyada lagu arkay? Saad bilaa taariikh u tahay oo waddanka raggii u soo halgamay liiskoodii iyo magacyadoodii, goortay dhasheen iyo goortay dhinteen iyo waxay dhibaato waddanka usoo mareen, maxaa loo sheegi lahay? Dee waddanka waxaa haysta nin waxaaba qariyo, isagu usoo halgaminoo isagu qoladii Faransiiska la socdo, xadhigna usoo mutaysan, dhibaatana usoo gelin, oo nimcadeedii jaqaya un. Maanta hadduu dhibaato soo mari lahaa, ilaan xus baad ka hadashiin. Maanta waxaa laga hadlaya 21-kii Buldhuqo. Buldhuqo waxaa ka horeeyey raggii dhulkan soo xoreeyey, Maxamuud Xarbi iyo geesiyadii Ciise jabhadda usoo galay. Ha aw magacyadoodii, taariikhahoodii? Buldhuqo waa shalay. Ragga taariikhda Maxamuud Xarbi qariyey, taariikhda raggii usoo wadanka usoo halgamay, usoo dagaalamay dadka qariyay, odayga miskiinka jeelka Faransiiska ku xidhnaan jiray ee maanta xabaddaa ka hadhay dadka qariyey, maxay Buldhuqo ka galay iyaga marka? Ilaan kuwii dhiigga usoo cabay ee dhukan xoreeyey ee naftooda u waayey iyaaba taariikhi jirin oo taariikhdooda madowdahoon maalin kale lasoo hada qaadano calankaa loola soo ordaa 77-kii. Ha waa 26, waa 27-kii Juno. Waxaan u halgamaynaa calankeena. Calanka yaa soo xoreeyey? Calanku mucidluu ka yimiday? Calanka yaa keenay? Aw dadkii usoo dhintay? Aaway magacyadoodii? Aw liisaskoodii? Aawe halkii lagu xusi lahaa taariikhdoodii? Aw waxaad ku garanaysaa waddankan inaan dadkii usoo halgama haysanin. Aw raggii usoo dhintay? Aw dadkii waddankan xoreeya? Aw marka maxaa taariikhda maanta 21-kii maxaa la idhahdaa Buldhuqo waa run oo lagu laayay oo lagu xasuuqo, waa run, laakiin xasuuqada xasuuqaa ka horreeyey dad baa taariikhdoodii dhanneyd ba la aasay oon jirin, oyna jirin taariikhdooda. Anigu iskool baan kusoo dhiganay Soomaaliya. Maxamuud Xarbi waana noo dhigay geesi, geesi Soomaalidinu ahaa, waan garanaynaa taariikhdiisa. Wadankii dhanaa u halgama uu u dhintay ee inuu dhintay noole diyaarad lagula baxay ina dhimatay iyo nool la garanayna, xuskiisii ma haysto. Raggii calankan dhulkan keenay ee xoreeyey ee jabhaddii ahayd ee jabhaddii Ciise ahayd ee dhulkan usoo dhintay, nin kale magaciisa la sheegaya, sheega idinku. Waraa ninkan Cali Rogolu la idhaa ee reer Soomaaliya haddaad tahay, maxaa kaa khuseeyo kule? Orod, waxba kaama gelaadi. Anigu waan kuu sheegay waryaa, anu maalin horena waad kusoo qoraysaa. Anu inaad Canfari tahay iyo inaad cid kale tahay kuma garanayo. Anu Ciisaan ahay, Ciisa Soomaaliya aan ahay, ama diid ama doon, saddexda gobolaan degan oonu halgamaa. Waad waalantahe. Ha maxaad moosay inaad sheekadaada iga war? Anu waxaan ku jiraa maxaa lahaa taariikh inaan ka sheekeeyo noocaagaasoo kiina meel taariikhda igama qariyo, igamana imana weecin karay. Ani waxaad moosay inaad sheekadaada gelayo. War waxaa doontay, anu naag Ciise Soomaaliya u dhalataanahay, waanan ka hadlay taariikhdii Jabuuti, waan ka hadlay ta Etoobiya, waan ka hadlay ta Soomaaliya. Orada adigu soco, tuugaa la soo diray. Haye.
Maalin kasta intuu leefka soo galo, adu reer Soomaaliya haddaad maxaa kaa gala? Waxaa naga gala tolkay weeyaan. Kuwa dhimana waa tolkay, kuwa taariikhdooda la qoray waa tolkay, kuwa la xasuuqa waa tolkay. Adi maxaa kaa galay? Adu Ciise ma tiida, iska socodee. Haddaad Cafarta, haddaad ciddaa doonto tahayba, orad noloshaada qaado bilaa edabyo. Waxa weeyaan dhulka rag baa soo halgamay. Wuxuu u qaylinaya ninkaas u hadlayo waa kuwa dee ka dhargay. Haa, waa kuwan ka dhargeen iyagu usoo halgamin de. Haa, usoo halgamine nimcada bilaash kaa helay. Ha, wuxuu doonayaa maxaa taariikh uga waan ka sheekayn taariikhda rag tolkay baa usoo dhintay. Ha, aniga rag tolkaya iyo xabaal ugu jira oon cidna xusuuso wada. Ilaahay ha u naxariisto loo quuri waaye, Allaha u naxariisto iyaa tolkay loo quuri waaye, raggii gobonimada keenay oo maanta waddanka Somaliland sheeganayso eed sheegaysa adigu dee waa waddankaagaa lagu dhisaa ma dhaqaalaha Jabuutina waddankaaga Somaliland baa la keenaa soo maa? War ama farakhiyo, annaga hanala sheekaysanin, annaga ha soo gelin badayada. Anu Ciisaan hay, Ciisaha Soomaaliyan hay, waanan u halgamaa tolkay. Maxaa kaa qasay adi? Maxaa kaa gal adi? Waana danahaaga qabsan doqonyo. Raggii u soo halgamay taariikhdooda Ciisow waa inaad raggii wada garanaysin intaad soo qaatiin aan u samayno taallo lagu xuso maalinta calanka Jabuuti yaa 27-ka Juun. Waa inaa magacadooda liiskoodii saa loo soo qoro. Ha, intuu odagani ka tegayo uu ka degayo kolaba inagoo qurbaha waa inaga xuska samayne. Liiskii magacyadii soo qora, aan soo qorno, oon soo dhigno, oon Ilaahay ha u naxariisnaahdo, oon Qur-aan u saarno, oon dadkeenii dhintay u ducayno. Ha, oon dadkeenii dhintay u ducayno. Waayo inaga inaga dhinteen, inaga inoo halgameen, laakiin maanta gobonimada inoo qaadeen ee ina siiyeen cadowbay gacantiisa gashay. Cadow aan Ciise ahayn oo in Cumar Geele la yidhaa iyay gacantiisa gashay. Ha, laakiin rag iyo dumar waan isxoraynaynaa. Ha, waan isxoraynaynaayo cadowga waan iska riday. Inuu Cumar Geele nin Ciise maaha. Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele Ciise maaha, laakiin wuu noo dhuuntay. Annagu waxaan moodaynaa markii aan kursiga saaraynay inuu nin tolkaya yahay, laakiin maanta waan ognahay inuu Cumar Geele inaanu Ciise ahayn, inaanu Ciise ahayn waanu ognahay. Ha, waanu ognahoo aan cadow maanta cadow gacanta ka galay. Hadduu nin Ciise yahay, hadduu maanta in uun dhiig isleeyahay, dadkii waddankan usoo xoreeyey yaa ee usoo halgamay taariikhdooda lama qari, cagta hoostiisa lama geliye. Maxamuud Xarbi, Ilaahay ha naxariiso, janna fardowse Allaha geeye, yaa iyo intii kale usoo halgamtay oo waddankaaba taariikhdooda maanta cag hoosteed may taaleen. Doqon xumo halkaa ka hadlina, maxaa adiga kaa galay mu yidhahdo, ana waa iga gala warya. Kuwan aanay la dhasheen Ciisuhu meel kastay joogaan aanay la dhasheen oo dhiigaga yihiin, dhiigga nabiya maaha. Haddaad tolka u hadlayso iyo Somaliland ya iyo shilinka biilka laydiin soo diro haddaad u hadlayso iyo askartaada la biilinayo iyo waddankaaga wada bilaamraha laga dhigay, waddankaygana diimis lagu daayay, aamusi maayo, afkan furanay intuu tolkay midoobayo. Doqon xumo ay leexiyana waan ka awood weynaan ku anigu doqon ma yihi. Tolkay halkay ka liitaanba waan ka kicin. Tolkay maanta awoodda insha Allah awoodda way soo noqon, xiniyayna leeyihiin, waana la garanay rag Ciise waxay yihiin. Ninkaadu lix buu dilaa, 20 hadday yihiin kunbay laabtow dhigaan. Laxaadka kuwii isbiday geeshkii naga liiciyow, liibana walaalaya, liibana walaalaya. Ragga Ciisa kuwa geeshkeenu laxasama haddii dirir loo lalabo miyay laabtaan gacmaha, lugtoodan daalaqoon indhuhumaba libiqsadaan, lugtoodan daalaqoon indhuhumaba libiqsadaan. Ninkoodii lix buu dilaa, 20 hadday yihiin kunbay laabtow dhig. Waa iska garanaysaa rag Ciise yaa awoodda ay leeyihiin geesta Africa inay qabsan karayaan, waa la iska garanaya. Laakiin cadow aanu walaalkaya moodayno oo inuu Cumar Gale laydhaa iyo cid walba noo jabiya, annaga waxaan kabahayaga gaadhin, hadda kabahayaga aan gaadhaynba isagaana hoos dhigay. Laakiin taariikhdayada insha Allah waan ka sheekaynaynaa. Raggii noo dhintay ee gobonimada noo keenay ee aabbe Maxamuud Xarbi Alla hadaayo u horeeyana waan xusi doonaa. Taariikhdu way xusi, wayna iman taariikh weyn oo sawirkiisa ku yaalana Jabuuti waa la dhigay insha Allah, isagee geesiyadii raacayba. Geesiga nool ee maanta nool ee odaygii maxaa la dhaha Cilmi Khayre, odaygaana insha Allah isaguna xuskiisa iyo madaxweynenimadiisa dowladda soo socotana isagaa madaxweyne ka noqon. Annagu Ciisaanana yidhaa, ha, Ciisaanana yidhaahdaa, cidnama liicin karto, Alle mooye bini aadmana kama boqno.
Alla mooye bila'aad anoo dumara saa kuula hadla, maxaad ragna u malayn? Rag Ciisaa ku soo hor yimaadana maxaad u malayn? Ina Cumar muxuu qoorta uga tageen? Kartidii iyo awooddiisii ogyahay. Ciise kartidiisa iyo awooddiisa ayuu ogyahay. Tolkay Ilaahay weynee waaxidka awooddaasiiya dhulka intaa leegba ma yeesheen, manay haysteen haddayna anagu horta anigu qabiil manin. Anagu haddaan Ciisanahay qaran baan nahay, qaran baana la yidhaa. Doqonkaasoo kaloo liitana anigama leexiyo xagga aan u jeedo. Waad fahantay ma? Anigu waxaan degaa gobolka Guban, anigu waxaan degaa gobolka City, anigu waxaan leeyahay magaalada Jabuuti, magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti la yidhaa anigaa iskale. Anoo Ciisaa oo Soomaaliya ku dhashay iyaan haddana ku lahay Jabuuti lah. Anigu tolkay maanta, tolkay Ciise ninbaa cagaha haya oo cagta hoostiisa gashaday, laakiin insha Allah way hagaagi. Anagu waxaan ka sheegay maanta taariikhda waxaa ugu dambaysay dadkii la xasuuqay Buldhaqa Dhaaf, waxaa ugu dambaysay Garbaciis, waxaana ugu horeeya xasuuqana lagu bilaabay Maxamuud Xarbe buu ka bilaabay, waxaana iminka ugu dambaysay waa Garbaciis. Intaasoo sano, 44-kaa sanaba, anagu maanana xasuuqay, anagu maanana laynay, anagunbaa godkana nagu waday, anagunbaa maxaa la dhahday, annaga mooda xornimo inaan ku jirno baa gumaysi ku jirna. Raggii waddanka Jabuuti usoo halgamay xabad xabad baa loo dilay, xabad xabad iyaa loo dilo, u dhinteen. Geesiyadii Ciise horaa loo cunay, laakiin waxaad ogaataa geesigu inuu geesi dhalade, geesigu geesi kaluu dhalaa. Ciisena weligiiba wuxuu dhala waa geesi. Ciise doqona lama arag, ku isyaalyeelaya mooyaane, ku isagu isyaalyeelaya mooyaane, Ciise doqona lama arag. Laakiin ina Cumar Geelle dhiigayga male, dhiigayaga male ina Cumar Geele. Anagu nin Ciise aan moodayna Ciise maaha. Ina Cumar Geele iyo dowladdiisu waxa ku jira toona nama matalaan, nama matalaan haddaan Ciise nahay. Annaga nama matalaan. Annagu Ciisaan nahay, waanan isku filannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waanan xoraynaynaa dhowaan, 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 dhowaan. Tolkay waxba uma hadhin, dhimasho iyo nolol midun bay ku dhacayaan. Cidanba u talinaysa iyo abtinimo layskuma imanayo iyo gacal baynu nahayo, waxaana waa lagu kala tegay. Gacal iyo taliyo waxaanan ku kala tegin. Annagu haddaan Ciise nahay waan tashanay, waan tashanay. Sidaan gobonimada usoo celin lahayn, sidaan dadkayga magaca ugu dhinta aanu heer sare u gaarsiin lahayn, kuwa nool si aanu baala u siin lahayn, maxaa laha beleda dahaba saan ugu toli lahayn. Haddeed waan gaadhnay go-aanka. Cid naga celin kartaana oo naga hor joogsan kartaana ma jirto. Kuwa jooga Jabuutina een u dhalanina ee calooshooda u shaqaystayaashina barriba way socon tahaa. Nimaan u dhalanin ma joogayo. Tafaan dhalan dhiig ma qabto bay tiri Soomaali. Jabuuti ninkii u dhashuunbaa u dhiman, laakiin nimaan u dhalanin halkuu ka yimiduu ku noqon berriba. Haa, waa sidaa weeyaan. Jabuuti annagaa u dhalanay, annagaana u dhimanayna, annagaana xoreynayna. Halka ugu horeysan xoreynayna waa halku in Cumar Geele iska xoreeyo. Horta ina Cumar Geele maalinta aan iska xoreyno uun baan dhulkayga kalena ka hadli karna. Sababto ah annaga halka cadowgooga ugu weyne ee hubka bixinaya ee dhaqaalaha elanka dadkaa Balbala gaajada ku dishay ee ku dhintay ee haraadka ku dilay ee kanaacadu ku leysay ee diimisku ku laayay, lacagtoodii way wuxuu nagu laynaya. Ha, lacagtoodii jeebadaha ka buuxsaday iyo in Cumar Gale annaga dadkayga ku dilaya. Laakiin waxaan lahay tolkayo, aan is xorayno, aan samaysano jabhad Ciise, aan samaysano, aan cadowgan iska ridno, aan cagta hoostiisa gelino, aan dadkeennina taaliyo taariikh u samayno. Ha, oon faatixada u soo akhriya, u soo akhriya dadkeennii dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Maxamuud Xarbi ka bilaaba, geesiyadii Ciisha dhulka xoreeya ku xigsiiya, kuwii Bildhaqo lagu xasuuqa ku xigsiiya, kuwa gobolka Siti ku dhintay ee u dambeysay Garbaciisa usoo duceeya. Tolkayo, aan isku ducayno cadowga ina Cumar Geelena aan iska ridno iyo dowladda wuxuu xukumaba iyo kuwa gacal nagu soo galayba aan iska ridno. Ciisow, annaga ballanteenu waxa weeye inaynu weer cas wada xidhanno ilaa aan dhulkeenna xoreynano. Weer cas baan gacmaha ku wada xidhanano, rag iyo dumar, waanan is xoraynaynaa xornimo. Waayo gacanta waxaan ugu xidhanaa dhiig baa naga daatay, dadkayga dhiigoodii weeyaan. Waa dhiigayga dadkii daatay baan xoraynaynaa insha Allah. Ilaahay isagaa weyne waaxida. Inta jeelka ku jirta Ciise ee geesiga Mandela ugu horey, Ilaahay hadday Fu'aadna wuu soo bixi. Fu'aadna insha Allah waa la soo dayn, wuu soo bixiyo, talkiibaa laabta u garaace soo dayn. Ina Cumarna kursigan kusii fadhi maayo waxba yuu annaga saa maydkana noo hor wadwadinoo sawirkiisana noo hor wadwadin. Annagu waan garanay ina Cumar inaanu talinin, inay dad kala taliyaan oo waddanka dad kale uu faraha kaga riday uuna Ciisaba maamulo. Annagu waan iska garanayna.
Laakiin annaguna waa tashano, annagoo 12-kii odaya, annagoo Ciise weyne ah, inaan iska ridno cadowga ina Cumar Geelle dowladiisa. Horta inaan ugu horreyn iska ridno ballan baan ku galna. Sanadkaa cusubna wacdaro, wacdaro, wacdaraad arki doontiin Ciise oo isbedelay, oo weliba gacanta xadhiga cas aan ku xidhanay aanan furaynin ilaa aan Jabuuti horta in Cumar Geelle ka ridno oo saddex labadii gobolla kusoo darsano. Ha, taabay ballantaydu taa. Annagu dee hidhi hidhi iyo bilaamacnina looma yimaado. Annagu haddaan Ciise nahay waa naqaanaa soo wax loo dilo. Dhimashana kama baqno, waanan dhimanaa, waxna waan iska celinaa. Annagu keliga kumeli waxbaan laynaa, laakiin annagu kaayagu, annagu dhulkaan leenahay cidna kalama maragsanayno. Walaa Etoobiyanaan weydiisanayn, walaa Somaliland baanaan weydiisanayn, walaa Jabuuti baanaan weydiisanayn. Kartida awoodaan kusoo baxayna, annagaas xoraynayna, annagaas xoraynayna, annagaas xoraynayna, annagaa dhulkayga qabsanayna, annagaa geesiyaasha naga dhintana taallo iyo taariikha u dhisanayna, insha Allah. Waxba wax la qariyaa ma jirto. Maxaa la qarin? Wax la qariyaa ma jirto. Ha, miskiinkii maanta muusigan in Cumar Geelle maalintuu meel tagay uu salaanta ku qaadanayo ninkii sameeyey maanta balbalu gaashi haraad ugu dhimanay. Dalaan u dhalan oon shaqo ku lahayn oon weligoodba Jabuuti meela ku taalla aragnana nimcadeeda malyuunay saa u shaqeyna saa ugu jiifa. Marka waxa waye tolkooda doqoniimadan aan ka kacno, aan qoriga qaadanoon iska ridno ina Cumar Geelle dowladiisa. Taa u horeyse, taabaa u horeyse. Markaan iska ridno aan gacmaha isqabsano, dhulkeennana aan xoreysano. Anagu dhulkan ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ina Cumar iyo kooxdiisuna waa israaci doonaan. Ha, waa israaciyo, way dhaqaaqi doonaan. Dhulkan anaa iskale, anaana iskale, anaana u dhiban. Weliba anaa cimrigaasa iyaan jecelay in laygu toogto oo laygu dilo ama xadhig aanu galo tolkay. Tolkayna waa ila mid. Tani aan maanta lagu jiro dhimashadaa dhaanta, noloshu maanta tolkay ku jiro dhimashadaa dhaanta. Kumana sii jirayaane waa ishoran insha Allah. Ku xumaa doqon oo dac ka yeedha dee meelba lagama waayo, doqon meelba lagama waayo. Laakiin anigu Ciise haddaan nahay, rag iyo dumarba, kartida Ilaahay baa noo dhaliy. Kartida 9% iyo 99% weliba 99 yaa waan fiicannahay. Boqolkuna xabadaasina cid kastoo ku jirtaa xunde. Ha, xabad kasta, qof kastaba xabad xun waa ku jirta. Ha, laakiin ina Cumar Geel anagu sheekadiisa waan ka baxnay. Anagii Umar ina Cumar Geel waxaa naga dhexeeya dagaal haddee tool wanaag damboon ka sugaynaa iyo sidan dha iyo kandha ma jirto. Wanaag nagama dhexeeyo anagii Cumar Geel, Ismaaciil Cumar Geele. Haddee toolo waa nin walba tamarti halka dhigto weeyaan. Annaga dadkayga la aasi maayo, maalin kasta xabaal tacsi diri mayno. Haddaan Ciisana halkaabaana nagu laay, halkanaana naga qaatay, halkana may. Taa uma dhalan annagu, uma dhalan doqoniimada iyo calaacalka iyo oohinta. Haddaan Ciisana uma dhalan anagu. Annaga kartiya awood baana nagu ogaa. Annagu Ciise haddaan nahay kartiya awood baana nagu ogaa, laakiin doqoniimada uma dhalan. Laakiin nin baa nacas naga dhigo cagtiisas cid walba isaga noo jebiyey. Cadow kastoona nacaba nin baana hoos dhigay. Laakiin maanta waan kacnay, waanan iska celinaynaa, dhulkayga waan xoreynaynaa. Annagu weliba sida ay tahay cidba dulimaan kuma nihin. Anagu dadka jaarkayga dulimaad kuma nihin, dad nala deegaana deegaan kuma nihin dulimaad. Annagu dhulkaan u dhalanay ee Ilaahay annagana siiyey ee dhexalkii awowga nooga hadhaya unbaa anagu xoreysanayna. Laakiin dad kale oon ku xadgudbayno oonu laynayno oonu u soconaa ma jirto. Annagu dhulkan annagu u dhalanay ee dhexalkii awowgay unbaan soo ceshanayna. Uu ninkaasi naga bixiyey, ninka ina Cumar Geelle dhulka iyagu naga bixiyey unbaan soo ceshanaynaa. Laakiin annagu cid aan dulimaad ku naho kale ma jirto. Insha Allah awooddii boqortooyada beesha Ciise weynana way soo noqon, insha Allah, insha Allah way soo noqon. Laakiin rag iyo dumarkeena calankaa cas gacanta ku wada xidha, tolkayow, gacanta ku xidha. Waa inoo dagaal haddee tol. Ha, waa inoo dagaal inaan isxorayno. Ha, ama inaynu inta Jabuuti joogtayna waxaad samaysiin banaanbax ku waala, ku banaanbaxa, albaabka ku hortaaga. Waxaad tiraan kuma rabno Ismaaciil Cumarowna dhaaf habeen. Waar dhimashada jeelka rag baa loo sameeyey, dhimashada iyo jeelka rag baa loo sameeyey. Saanal waa laydin xidhi, waa laydin qaba. Waar halayna xidha, maxbaa inoo hadhay? Kolleyba waxba inooma hadhin. Maxaabaan dhowranaynaa? Waxbaan dhowranaa ma jirto. Waar waa kanana wada xidh ku dha jaalka gabo, jaal Ciisena wadagee, Jeel Ciise awalba annagaad noo samaysatee, jeel Ciise nagu gur, nagu diyaar baanu nahay, naxaree ku dhaha reer Jabuutow ku banaanbaxo. Waxaad tidhaahdeen diyaar baan nahay, kaale maanta jeel Ciisena wadagee. Haddaad Fu'aad noo geyso, maxaa laga xumaanaya inta Ciise ku xidhanba? Kolay jeelka waa kii Ciise loo sameeyey, ma aadan waxba sameyn dariiqaas ka socda wax laguu soo marsano jeel Ciise lagugan soo maa. Jeel Ciise wadagala, jeel Ciise uu diyaar garooba. Ciisow, bahashaa casna waan iska ognahay ilaa aan dhulka xore inaad gacantiid ka wada xidhnaatin. Waa inta ciisanimada jecel. Doqon iska daa dockayeedha, anugu ma sheega doqon dockayeedha, laakiin ninkii rag iyo gabadhii aan ku ogaa kartida yaa miija kuuley yaa, waxaan doonayaa inaad gacanta baasha cas ku wada xidhataan. Calaamadaas inaan isku garano beesha Ciisow iyaan doonaya. Ha ina Cumar iyo intuu watana Ciise maaha kuluguyna, waa cadow Ciise. Kuwa halkaayna dhiga waa iyaga, kuwa halkaayna dhigay kolay maxaa la yidhaha raggii usoo xoro, maxaa la gobonimada usoo halgamay, kolay wada laayaan, kolay buldhaqa dad ku laayaan, kolay iminka ugu tagaan Etoobiya oo dhulkii bixiyona laayaan. Waan Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, wax Ilaahay baa dila waxna nooleeya. Annagu saa kuma dhammaanayno, sidaa kuma dhammaanayno. Karti iyo awood baan kasii qaadayna annagu, iyo inaan isgarabsanno oo sidaa gacmaha isku qabsanno un baan kasii qaadayna. Cumar Geelow, hamoodin inaan waxba namaad yeelin. Waad isku kaaya keento tolnimadii walaaltinimadii kala tegtay ee dab kaaya dhex dhigtay ee laad hebelo hebel baa ku nacab, jilibo jilibka kalaa ku nacab, kan kaleo kan kalaa ku nacab, ee iska kaaya hor keenaysay un baan maanta ka midowna. Maanta waxaan ogaanay cadowga nagu dhex jiray inuu adiga yahay oo cid kale ahan oo Ciise isku dirayay. Ninkii Ciise dabka u kala qaadayay ee dabshida ahaa waa adiga. Maanta lagu ogaa cadowga Ciise inaad tahay, in Cumar Geello cadow Ciise inaad tahay waa la ogaaday. Annaga haddaad Canfar nagu soo dirto, annaga haddaad Xabashi nagu soo dirto, annaga haddaad dad kale nagu soo dirto, annaga haddaad xitaa waa badaluga ciidan kale naga samaysatay, intaba waan ka adag, intaba waan ka adagnoo kartida Ilaahay baana siiyey. Waxaase kuugu ballan qaadaya inaad dhaadhici doonto dhowaan uu Ciise mid noqday. Ciise waa mid, 12kii odaya Ciise waa mid, waynayse kaa celiya adiga waxaad wadataba. Dhooni qaatayaashan, kuwan dhooni qaatayaasha maxaa la yidhahdaa isku maxaa la yidhahdaa dowladdaad ku jira, 12ka odaya Ciise dowladdaad ku jira, ina Cumaro nama matalaan, annaga nama matalaan. Nin uy matalaana ma jirto. Buldhaqo kuwii dadkooda laaya baa ku dhex jira, kuwii Fu'aad Cali xidhay baa ku dhex jira, kuwa maxay ahaydee dadkooda Itoobiya lagu xasuuqay Ilaahay u naxariiso odhan waaya baa ku dhex jira. Nama matalaan, calooshooday matalaan raggaas ee Ciise ma matalaan, calooshooday matalaan. Habar masiibalay calooshooday matalaan, Ciise ma matalaan. Cadaabta Allah ku fogeeye. Annaga Ilaahay baana siiye awoodda. Haddaan Ciise nahay waan xisxoraynaynaa geesiyadii noo dhintay, Maxamuud Xarbi ugu horeeyo, raggii xornimada keenay ee dagaalka u galay ee u dhintay qabri ugu jira. Insha Allah intaasan xabadi ka maqnayn iyo magacoodii iyo taariikhday dhasheen iyo taariikhday dhinteen inta lasoo qoro oo taalooyin loo sameeyo oo xusuus loo sameeyo oo dadkooda intii nool biladaha lagu taxo, oo ugu horeeyo odaga Cali Cilmi Khayre uu ugu horeeyo, biladaha dahabka iyagaa loo qaybin. Maxaa la Fu'aadna uu ku jiraa, Fu'aadna insha Allah ninka ciidamada Ciise hogaamin doona ciidamada Jabuuti isagu noqon doona insha Allah, insha Allah, insha Allah. Annaga mamaasan ah qofka kusoo qalaya mamaasan, mamaasan kama xumi, mamaasan waa tolka inaad dadka afka ay geliso waar soco wariya. Odagan ina Cumar Geele mamaasan ma matalade. Ina Cumar Geele iyo dowladiisu kuwa calooshooda shaqaystayaashii ma matalaan Ciise. Waa calooshooda shaqaystayaal weeyaan, ma matalaan Ciise. Ragga dowladda Jabuuti ku jira nin ay matalaana ma jirto. Maydka qaadaa laydhaa inta tolkii la dilo iyo aladhaa orodoo xabaasha gee. Nama matalaan kuwaas, annagana ma matalaan. Kuwii dhiiggii Buldhaqa yidhi waxba kama dhicin, een annaga dhiiggii Buldhaqa masaxay ee inankana indhaha lagala baxay, maxaa la maydkiisa lasoo dhigay, maydkaaga qaado. Kuwii maxaa ugu dambaynta iminka halkan Jabuuti ninkii midida lagu gelgeliyey ee Ciise reer miga miskiinka ee Canfarta ku gowracday, kuwii waliba inta lacagta kasoo qaadan dowladda Jabuuti magtii ku bixiyey, nama matalaan, nama matalaan. Calooshooday matalaan, ha calooshooda ayay matalaan kuwaas dowladda Jabuuti xukuma, annaga nama matalaan.
Hay, tolkay lama laayeen, tolkay gaajo kuma dhinteen, tolkay bilaa tacliin lagama dhigeen, tolkay bilaa dhakhtar ma ahaadeen, tolkay balbala laguma xereeyeen, tolkay askar lama dhex dhigeen, tolkay xabadda laguma dhaceen hadday Ciise yihiin. Ha, hadday Ciise yihiin, cadowgaaga hubmaysiiyaan maodhan Etoobiya ka saara Ciise ma yidhaahdeen? Hadda in yaroo dhiig ku jiro, dhiigu biyo ma hadde. Ina Cumar Geelle hadduu in yaroo dhiig inoogu jiro, dadkiisa muu xasuuqeen? Nooguma jiro, maaha nin Ciise maaha. Annagaa ku qaldanoo moodnay. Mamaasana ma matalo, cidna ma matalo, kuwa dowladda ku jira cidna ma matalaan, caloosheeda wada matalaan. Ciisaha ku jira dowladda Jabuuti isma dhaantiya dhasheed weeyaan. Waaba masiibaley, ha, ilmo masiibaley baa laydhaa kuwa Ciise ma matalaan insha Allah. Laakiin xoraanta way soo noqono insha Allah. Raggii waddankaa u soo dhintay, taariikhday dhinteen iyo taariikhday dhasheen iyo maxaa la dhahaa buladihii dahabkii iyo waxay xaq u lahaayeen, insha Allah way heli doonaan. Tolkay Ciisena balbalo uu ka soo bixiyo iyaga nimcay geli doonaan insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay, sidaad maanta tiin isku dhaamo. Waa horta baasha cas gacanta lagu xidho. Casaanku waa calaamada Ciise inaa dhiiggeenu dhulu daatay oo laynagu leeyahay meel walba, meel walba in laynagu xasuuqay. Waa inaad casaankaa gacanta ku wada xidhataan. Dhiigeeni ha ilaawina, dhiigeeni ha ilaawina. Maxamuud Xarbi ka soo bilow, ugu dambaysay Garbaciis, Garbaciis oo shalay ahayd, dhiigeeni baa daas. Dhiigeeni Garbaciisa ha ilaawina, cadowga in ha ilaawina Ciiso. Tolko inagaa isku filan, cid ma baahni. Ilaahayga weyna waaxidkaa mooyaane bilaa aadmi ma baahni. Annagu annagaa isku filan haddaan Ciisana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kartida iyo awooddaana Ilaahay baana siiyadii. Ha, annagu haddaan Ciisana waan isku filannahay. Ha, waxa weeye Ciisow, waxaan isku ognaa ballankeenu waxa weeye casaankoo gacanta lagu xidho, rag iyo dumar, mijakuuley iyo Ciise oo dhanba, rag iyo dumarba gacantaa lagu xidho. Aan xorayna dhulkeenna, aan samaysana ciidan Ciise. Dhalinta Ciise waxaan leeyahay ee guurka laga ilaaliyey, ee guriga hooda ku gaboobay, ee 40 jirada ku noqday, iska guursada. Furanka haydla cunta gabadh Ciise. Naag shisheeyana ha guursan, ha guursanina. Waxaad guursatiin gabadh Ciisa oo in adeer tahay oo saada shoomeer dhalay oo halkaa kula fadho, waxba ku dhaamin. Iska guurso, bariiska isku darsada, xabadda furanka kala goosto. Ciise waan dhammaanee, inoo dhaldhala. Inta yaryaray isguurguursada Ciise oo inoo dhaldhala ubadka. Waxna ha ku xidhina gabdha wiilashiina, waxale waxaad ku xidhiyay jirin. Aanba dhasheena ha badato, isguursada. Arsaaqdana Ilaahay baa bixin. Tana waynu dhaami insha Allah, waynu dhaami. Wixii adkaadaba Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku ogay nimco ka dambaysa. Nimca inoo dambaynaysa, barwaaqa inoo dambaynaysa, dhulkeena inoo soo noqda inoo dambaynaysa, inagoo madaxtinimo ah iyo inoo dambaynaysa insha Allah. Inagoo dhulkeena saa ugu raaxaysanayna oo cadowgeena iska ridnay iyaa inoo dambayn Ciiso. Waxaan leeyahay anuu shoomarinta inamadeer shoomariinta iyo hablaha guryaha jooga Ciise, isguurguursada, waxna ha ku xidhina. Ubad dhaldhala waa laydin dhameeye, maxaa inoo hadhay? Saasa in Cumar Geel meesha nooga taaga maalin kasta inuu 10,000 laayo oo Ciise. Isguurguursada Ciisow, wiil iyo gabdhaba isguurguursada, isguurguursada oo tolkii mooyaane wiilowna qabiil kale ha guursan. Waxba yaan laguna foonkan kuu buuxiye, diil ma ila galiyo in adeertay ma guursan maya ku dhaamba in adeertay baa joogta. Maxaa in adeertaa u guursan? Amba in adeertay baa joogta dhe, amba in adeertay oo ii baahan iyaa joogtaan guursanaya. Sabab intaa waxaa la doonaya in abti lagu yeelo, in gacal lagu. Anagu gacal ma rabno, abtina ma rabno, cidna ma rabno. Annagu Ciise wada Ciise nina caarama, innagaa isku noqnoqonayna, innagaa isguursanayna, shisheyn waxba nagama gelin. Anigu waxay yidhahdeen qabyaalista tahay, waanahay de, ha, waanahay. Ilaahay baa Ciise ga dhigay, ha, Ilaahay baa Ciise ga dhigay. Yaa aniga rabeen Ciise? Ciise tolkoon baa rabaa, yaa kale rabaa? Ani cidna ima rabto. Waxaan dhalina iyo waxay maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, aan dhalina Ciise ha wada guursadaa. Idinkuna waxaa la Ciise iyo wiilasha, gabdhihi wiilasha Ciisow, isguurguursada. Ilaahay baa arsaaqa dadku. Ilaahay wuxuu yidhi markaad naftaada u yaabto iska guurso, iska guursada. Ciyaalkan loo diida tacliinow, ilaa idinkaa tacliin laydiin diida, oo shaqo laydiin diida, oo caafimaad laydiin diida, oo wax walba laydiin diida, oo aabiin halkaa lagu xoreeyo, oo xitaa dhakhtar la baadho loo diiday. Waxaa cunaha uu hayo in Cumar Geelle uu maalba dhabarka kaga taagan waa Ciise, sooma sow Ciise nabadii muu diidin isagu inuu doqon yahay. Bal maanta hadduu Ciise dhameeyo, isagu mana kursiga ku fadhiyo moodaya. Kursigan waa Ciise, waxaa looga baqan, waxaa loogu tag waaye ma inuu kursiga saa ugu dhex fadhiyo buu moodi, oo ma wuxuu moodi inay ku raaxaysanayaan Jabuuti ay moodayaan. Haddii Ciise dhammaado, ilaa Ilaahay wax dhama xuma dhamayn karaana. Muxuu is mooday inuu kursiga ku fadhiyo? Kuma fadhiyayo. Waa intaa Ciise la arkayo ee waxa laga meeraysanaysa ee nin walba xiliyuhu duldhigan.
Ku cadow maanta isagu sidiiqa hoose waa cadowgiisa koobaad. Waxaa lagula joogaa halka adhuunta intuu wax siinayo iyo hareeraha lagaga jira, laakiin maalintu waxba waayo cidna kuma taqaano, cid ku taqaana ay ma jirto. Tolkayo ballankeena waa maxay? Ballankeenu waxa weeye baasha casoo gacanta lagu xidho. Ballankeenu waxa weeye dagaal ciisoon gollo. Ballankeenu waxaan dhalintoona oon hubiibino dagaalama, jabhad aan qoranno oon shilinkeenna quudhno, oon cadowga Ciise iska ridno, cagtiisa geyno, oon isxoranno sanadkaa cusub insha Allah, oonu la soo noqono gobonnimadeena, dowladnimadeena iyo boqortooyadeena Ciise inaan la soo noqono. Ballankeenu waa kaa Ciiso. Annaga cid kale waxba nagama gelin, cidna uma socono, laakiin dhulkaaga inaan xoreysano, inaan cadowga Ciise iska ridno, in Cumarga loogu horeeyo, ballankeenna weeyaan. Tolkay macaanow, meel kastoo joogto waan soo salaamay. Waxaan idinku celceliyaa, Ciisow baabaa idin haya. Afar qof oo meel iskugu timaada ma jirto. Waar waxaad akhrisateen Albaqra, qur-aanka akhrista oo kitaabada qaata, xidaada internet haydino, Albaqra ku baxo oo guryihiina ku shido oo ku soo galo oo carabkiina ku haya markasta Albaqra, Albaqra, Albaqra akhrista oo jeebadaha ku sita. Ilaahay siduu baabka laydinku jeediyey ee laysku keen jeediyey ee afar meel isku yimaneen, Ilaahay haynaga qabtee. Baab baa jira, baab Ciisow, baab weyn baa jira oo idinku dhinac baad uga dhaqaaqay. Baabka iska ka akhrista Albaqra, Ilaahayna ka barya inuu idinka kaxeeyo cadowgan, cadowgana inuu ka kaxeeyo. Albaqrana akhrista, baashaa casna calaamadeena waa in Ciisow in casaanka gacanta lagu xidho. Intaa aynu xornimo helayno, aynu dhulkeenu soo ceshanayno, ballankeenu waa ka. Waan idin soo wada salaamaya tolkay tolanow, Ciise weynow, ani madaxaad ii saaranti, aniga madaxaad ii saaranti. Tolkay macaanow, waan idin jeclahay. Cid kale wejiyo wanaag kama raba. Anuu tolkay baan jecelahay, tolkay baan u dhiman, tolkay baan maxaa u hadli, tolkay baan garab taagane. Hadday dhintaan waan la dhiban, hadday noolaadaan waan la noolaan. Nin walba saacad buu leeyahay, laakiin madaxaad ii saarantay. Beesha Ciise weyne, 12-ka oday madaxaygay saaraya. Waan idin soo salaamayaa adduunka meesha ka joogtiinba, waan idin soo dhukanaya. Tolkay macaano, aan isku dacayno. Ballankeena waa baasha cas iyo waddankeena xoreyno iyo jabhad aan samaysano iyo dhaqaalahaan hurno iyo dadkeena masaakiintaan u gargaarno iyo qofka Ciise dhibaataysan, qofka Ciisihii ka tegin. Halka aad ku aragta ka dhibaataysana, Ciise walaalkaa kiciyo gacanta qabo, waa walaalka, wuu dhibaataysan yahay, ha kaga tegin dhibaatada. Waan idin soo salaamaya tolkay macaanow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.